Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Risaala Channel. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn ee wararka caalamka aanu idiin hayno. Dowladda Soomaaliya ayaa u magacowday danjire cusub waddanka Sacuudi Carabiya oo u fadhin doona. Safiirada Soomaaliya ee Suudaan iyo Masar oo lagu amray in ay muddo toddobaada dalka ay dib ugu soo laabtaan. Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya qaraxyo ciidamada dowladda iyo AMISOM lagula eegtay Muqdisho iyo Shabeellada Dhexe. Wasiirka maaliyadda Hirshabeelle oo sheegay in uu iscasilaya haddii uu dib ugu soo celin waayo Beledweyne adeegsiga lacagta shilinka Soomaaliga ah. Etoobiya oo sheegtay Somaliland iyo Puntland inay u aqoonsan tahay inay hoos tagaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ambabaxay dalka Sacuudi Carabiya. Qodobada ka baxsan Soomaalida waxaa ka mid noqon doona Maraykanka oo Iiraan ku eedeeyey weeraro lagu qaaday maraakiib ay lahayd dowladda Imaaraadka Carabta. Mar kale wacan daawadayaal, taariikhdu waxay ku aasteysan tahay 29-ka bisha shanaad ee Mey sanada 2019-ka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa u ambabaxay dalkaasi Sacuudi Carabiya, iyadoo uu halkaasi oo kula kulmi doono madax ka tirsan boqortooyada Sacuudi Carabiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa magaalada barakeysan ee Maka Almukarama kaga qaybgeli doona shir madaxeedka Ururka Iskaashiga Islaamka. Meertada 14aad ee shir madaxeedka Ururka Iskaashiga Islaamka oo lagu marti qaaday hogaamiyaasha 57 dal oo ku bahoobay ururkani ayaa waxaa lagaga arrinsanayaa la dagaalanka argagixisada iyo fikirka guracan ee xagjirnimada, qadiyadda Falastiin iyo dhibaatooyinka cunsuriyadeed ee ka dhanka ah Muslim caybka. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta Soomaaliya, Mudane Cabdinuur Maxamed Axmed, ayaa sheegay muhiimad in ay u leedahay dalkeenna shirkani, maadaama Ururka Iskaashiga Islaamka ay muddadii ay ugu dambeysay ay ka arrinsanayeen arrimaha ku saabsan xaaladda Soomaaliya ayna soo hadal qaadayeen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goordhow ka ambabaxaya garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxay kusii jeedaan magaalada Maka Almukarama, halkaasoo uu ka bilaaban doono shirka Ururka Islaamka oo dhammaan dalalka ururka ku bahoobay isugu imaanayaan. Waxaa madaxweynaha halkaa ugu horreeyey wasiirka arrimaha dibadda iyo wafdi uu hogaaminayo, kuwaasoo gogolxaar u ahaa wafdiga madaxweynaha.
Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa magaalada barakeysan ee Maka Almukarama kaga qaybgeli doona maalinimada beri ah shir madaxeed aan caadi ahayn oo ay isugu imaan doonaan madaxda dalalka Jaamacadda Carabta, kaasi oo lagaga wada hadlayo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalalkaasi, danaha wadajirka ah ee ka dhexeeya iyo sidii looga midoobi lahaa dhibaatooyinka iyo caqabadaha ku xeeran dowladaha iyo sidoo kale shucuubta Carbeed oo dhibaatooyin ay soo food saareen. Wafdiga madaxweynaha ee u ambabaxay magaalada barakeysan ee Maka Almukarama ayaa waxaa hordhac usii ahaa diblomaasiyiin Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Danjire Axmed Ciise Cawad, oo la qaabeynayay danjiriyaasha dhiggiisa ah iyo safiirada sidii looga wada hadli lahaa shirka Jaamacadda Carabta iyo kuwa Ururka Iskaashiga Islaamka oo ka dhici doona magaalada barakeysan ee Maka Almukarama maalinimada beriya. Faahfaahino ayaa kasoo baxaya qaraxyo ciidamada dowladda iyo AMISOM lagula eegtay Muqdisho iyo Shabeellada Dhexe. Waryahayaga Cabdiqaadir Jakarta ayaa soo koobaya.
Warar dheeraada ayaa waxaa laga helayaa qaraxyo duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe lagula eegtay gaadiid ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, waxaana la sheegay inay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxa koowaad ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Gololey oo u dhexeeya wadada xiriirisa Balcad iyo Qalimow, waxaana lala eegtay gaari nooca Soomaalida u taqaano qooqanka ama qooqanta oo uu leeyahay taliyaha ururka 57aad ee guutada koowaad ee militariga Soomaaliya, kaas oo lagu magacaabo Cali Xuubey. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in qaraxaas uu sababay dhimashada hal askari iyo dhaawaca laba kale, waxaana goobjoogaal ay sheegeen in rasaas laga maqlay halka uu qaraxa ka dhacay. Qaraxa labaad ayaa yimid kadib markii gaari cabdibile ah oo ka tegay degmada Balcad gurmadna u aaday halka qarax uu ka dhacay lala eegtay, hayeeshee goobjoogayaal ay sheegeen inuusan geysan wax khasaare ah, iyadoo qaraxyada kadib ciidamada ay rideen rasaas fara badan. Qaraxa koowaad ee ama gaariga koowaad ee qaraxa lala eegtay ayaa ka tegay saldhig ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika AMISOM, gaar ahaan Burundi, ay ku leeyihiin meel u dhow tuulada la yidhaahdo Gololey oo lagu magacaabo Haansheekh, islamarkaana uu kusii jeeday kontaroolka Ceelka Gelow oo dhowaan la geeyey ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, waxyarna u jira deegaanka Qalimow oo 30 kilomitir u jira degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Askartii ku dhaawacanta qaraxaas ayaa waxaa la geeyey degmada Balcad si loogu daweeyo, waxaana wararku ay sheegayeen ciidamada militariga Soomaaliya.
Ee ku sugan wadada xiriirisa Balcad iyo Jowhar ay halkaas ka sameeyeen howlgallo baaritaano ah. Dhinaca kale, qarax xoogan ayaa xalay waqtigii suxuurta waxaa duleedka magaalada Muqdisho lagula eegtay gaari Cabdibilaah oo ay wateen ciidamo ka tirsan kuwa Bangaraafta qeybta la yidhaahdo Alpha Group oo u tababaray dowladda Mareykanka. Gaariga qarax lala eegtay oo ka ambabaxay dhanka magaalada Muqdisho ama kasoo ambabaxay saldhigga Baledogle ee Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu kusoo jeeday dhanka magaalada Muqdisho, waxaana qarax uu ku qabsaday deegaanka kilomitir 13 ee duleedka magaalada Muqdisho. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in qaraxaas uu sababay dhimasho iyo dhaawac gaaray askarta ka tirsanaa ciidamada Bangaraafta qeybta Alpha Group, islamarkaana ay israsaasaan dhex martay rag hubeysan oo ku sugnaa meel u dhow halka uu qaraxa ka dhacay. Ugu dambeyn, barqanimadii maanta ayaa qarax waxaa kolonyo ka tirsan ciidamo waa kolonyo ay la socdeen ciidamo ka tirsan AMISOM waxaa lagula eegtay isgooska Ex Control Balcad ee magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay inuu haleelay mid ka mid ah ciidamada AMISOM gawaaridooda. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxa barqanimadii maanta ka dhacay Ex Control Afgo waa Ex Control Balcad ee magaalada Muqdisho, iyagoo sheegay inay gubeen mid ka mid ah gawaarida gaashaaman ee ciidamada AMISOM.
Wasiirka maaliyadda Hirshabeelle ayaa sheegay in uu iscasilayo haddii uu dib ugu soo celin waayo magaalada Beledweyne adeegsiga lacagta shilinka Soomaaliga. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee maamulka Hirshabeelle, Maxamed Cabdulle Maxamuud, oo ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa waxa uu sheegay in magaalada Beledweyne ay ku soo celinayaan isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga ah oo muddo halkaasi aan laga isticmaalin. Waxa uu intaasi uu ku daray wasiirku in xilka uu iskaga tegi doono haddii uu lacagta shilinka Soomaaliga ah isticmaalkeeda uu kusoo celin waayo dadka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxa uu sheegay in ay doonayaan maamulka Hirshabeelle in ay sideedii hore ay kusoo laabato nolosha dadka ku nool magaaladaasi, maamulkoodana ay lacagaha canshuurta ah ay ku qaadi doonaan shilin Soomaaliya.
Wax kale ma ii sheegaa? Shilin Soomaaligina waa keenayna. Haddaan shilin Soomaali, warkayga si macluumaysta, haddaan shilin Soomaali magaalada ka hirgelin weyno, aniga aan ugu horeeyo waa iska tagaya. Meel ku qorta, record gareeya. Magaaladan shaqay u baahan tahay in laga shaqeeyo, nolosha inay soo noqotaan rabnaa. Canshuurta waxaan ku qaadan doonaa 100% shilin Soomaali.
Dadka ku nool gobolka Hiiraan ayaanan isticmaalin lacagta shilinka Soomaaliga ah muddo ku dhow 2 sannadood, iyada oo ay isticmaalayeen beddelkeeda lacagahaasi kuwa doolarka ah iyo EVC-ga. Itoobiya ayaa sheegtay Somaliland iyo Puntland inay u aqoonsan tahay inay hoos tagaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa ka hadashay arrintaani, waxaana ay sheegtay inay u aqoonsan tahay Soomaaliya in ay madax bannaan tahay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya, Nebiyu Getachew, ayaa BBC da u sheegay in Puntland iyo Somaliland ay u aqoonsan yihiin inay hoos tagaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. "Waxaan safaarad ku leenahay Muqdisho, Somaliland iyo Puntland. Waxaan ku leenahay xarumo diblomaasiyadeed," ayuu sheegay afhayeenku. "Boggeenna arrimo badani ayaa ka soo muuqday, waanu eegaynaa," ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Dad badani weli waxay xasuustaan qariiradii Itoobiya ee Soomaaliya ay meesha ka saartay, balse mar kale Soomaaliya Soomaalida isticmaasha baraha bulshada ayaa ka caraysan qoraal mar kale ka soo muuqday bogga wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya. Barta rasmiga ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa dal ahaan u diiwaan gelisay Jamhuuriyadda iskeeda ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland. Wasaaradda oo taxliilinaysa ayaa liyay dalalka ay xarumaha diblomaasiyadda ay ku leedahay ayaa dal ahaan u diiwaan gelisay Somaliland iyo weliba Puntland. Somaliland ayaa sheegtay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, balse aqoonsi caalami ah weli ma aysan helinin. Maamulka Addis Ababa ayaa markasta xiriir dhow la lahaa dhammaana madaxdii soo martay Soomaaliya tan iyo burburkii, waxaana ay sidoo kale ay martigelisay kulmo badani oo ujeedadiisu ay ahayd nabadeynta Soomaaliya. Itoobiya ayaa sheegtay Somaliland iyo Puntland inay aqoonsan tahay in ay hoos tagaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Halkaad naga socotaana, daawadayaal, waa Risaala Channel. Bal aanu eegna qodobada kale ee caalamka. Maraykanka ayaa Iiraan ku eedeeyey weeraro lagu qaaday maraakiib ay leedahay dowladda dalka Imaaraadka Carabta. La taliyaha amniga qaranka John Bolton ayaa sheegay in ay tahay wax hubanti la-aan ah in ay Iiraan ay mas-uuliyad ka tahay weerar horaantii bishaani lagu qaaday maraakiib maraysay xeebaha dalka Imaaraadka Carabta. Bolton ayaa warkani weriyaasha uga sheegay magaalada Abu Dhabi oo uu u joogay wadahadallo amni oo ugu yeeray kuwo muhiim u ahaa waqtigooda uu ku soo aaday, balse ma soo bandhiginin wax caddayma ah.
Iiraan ayaa horay u beenisay in ay mas-uuliyad ka tahay weeraradaasi. Xiisadda ka dhex oogan Iiraan iyo Maraykanka ayaa kasii daraysay toddobaadyadii dhowaa, tan iyo markii ay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay in uu doonayo in uu meesha ugu hooseyso uu geeyo saliidda Iiraan ee u dhoofiso oo uu dhaqaalaheeda uu ku tiirsan yahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Maxamed Javad Zarif, ayaa Bolton iyo shakhsiyaad kale ku eedeeyey in ay dagaal ay u ololeynayaan, islamarkaasina oo madaxweyne Donald Trump uu filinayo dagaal argagaxsinimo oo dhaqaale. Guud ahaana daawadayaal, warkii caalamku aad kala socoteen Risaala ayaa intaasi ku dhan. Anigoo Maxamed Cabdiraxmaan ayaa idinla socodsiinaya. Intaan dib ugu kulmi doono kiisa kan xiga, nabadgelyo.